Boqolaal qoys ayaa 48kii saac ee ugu dambeeyay isaga barakacay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne kadib markii daadad ay kusoo rogmadeen. Xaafadaha ugu badan ee sida weyn looga barakacay waxaa ka mid ah Kooshin iyo Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Kutiimbo iyo Dhagax Jebis. Dadka ayaa bilaabay inay badbaadiyaan naftooda maadaama biyo badan ay kusoo rogmadeen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay saameynta roobkii ka da'ay xalay magaalada Beledweyne oo 10 saac oo xiriira da'ayay.
Xalay ani biyuhu waa ii soo galeen xaafadayda, xaafadaha laga qaxa kuma jiri jirin. Haddana xalay biyuhu waa ii soo galeen, marka xaafadaha kore ka mid ahayd. Waxaas hadda dhibkaa keenayna waa roob xalay kaliya da'ay. Waa waadiyaashii sooma goosano, waa xiran yihiin, biyo baxo koro ma imaan. Haddana magaalada waa laga qaxay, dad baa biyo hadda ku go'doonsan, dadna waxa waaye ilmahoodii bay halhaleel ula soo carareen oy gacmaha ku wadaan. Runtii waxa waaye dhibaato aad u daran waa, iyagoo dadku weli ka soo kaban biyo baxadii hore oo dhibaatadeeda weli harsan tahay ayay tanna hadda bilaabatay. Caawa hadday dadka ugu darto, macnaheedu magaaladoo dhan waa u dhammaatay.
Xaafadihii xalay lagama seexan aagga ku Tiimbo. Marka qax baa nahay saacaddaas, ilaa xalayna waa soo jeedno, waa qaxaynay. Sheekadii waxaana heshay Baydhabo ka dhacdoo kale mid la mida ayaa xalayna heshay. Biyo iska ordaahoo daqiiqadiiba buuxinaya guryahana helay. Maamulkuna qalad yar uu sameeyey oo biyihii waxay ka xireen meeshii webiga ka gelayeen ayay nooga xireen. Marka alxamdulilaahi, raxmaddaasaa nugu dhacday. Xalayna ilmaha afkan ku qaadannay, ilaa haddana qaxaan ku jirnaa. Saacaddaas aa ujeeddaan, ilaa xalay waa soo jeednay. Waxa waaye waagu waa naga dulbaryaysaan u gurayna ilmihii iyo xitaa waxay cunaan uma aana qaadin. Wixii waa wada qooyeen, alaab iyo wixii raashin iyo wixii la haystay.
5 saac ay guryaha soo galeen xalay. Cidaha diriska o dhan baan daabulaynay. Raxmadda Ilaahay baa noo hortay. Ilaahay raxmadiis waa nimco Ilaahay na siiyey. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay ka guuraan meelaha godadka biyuhu soo maraan, biyo soo mareynta. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi calaamatul mandar saxaab, roobka waa markuu daa waa daruur baa timaado. Daruurtu markay timaado geedaha dhalaaliyo. Geeduhu markay quraca iyo geedka la yidhaahdo garaska iyo xamurtiga, geeduhu waa dhalaaliyaan. Marka waxay calaamad u tahay inuu roobku soo dhow yahay oo laga guuro meelaha togoga ah. Marka dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Beledweyne, waxaan leeyahay waa inay ka guuraan togoga. Midda kaleento waxaan leeyahay ina dadka reer Beledweyne oo xaafadaha jooga ay isku naxariistaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yarxamu man fil ardi wa yarxamukum fi samaa'i." War arlada iskaga naxariista, samada halidiga naxariiste. Ilaan dadka dad masaakiina oo guryahooda godad ku jiraana jiro oo biyuhu fariisanaan. Dadna guryo dheerdheer dhisteen, biyuhu geli maayaan, laakiin koley waa isla wada qabaan, waddooyinka ka wada xirmaayo.
Dhinaca kale, roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne waxay saameyn ku yeesheen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, kaasi oo istaagay isku socodkiisa. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.